Maxamedow, hooyo seef ka dhig oo haddaba haddaa maxay fiidooyadan soo bandhigtay inay maamada kuusoo duubtay, kuusoo dirtay, hadday ogaadaanna waxay dhali karta Ilaaha og, adaana noo sheegaayo. Marka waxaa waaye maamada xataa seef meel ah maxay too geey haddee macquul ee tahay, maadaama hadda xoogaa adiga aa ka gacan runto wax jeebka kugu jiraan.
Joodariga Cimrigiisa, cimriga joodariga meeqaa ku qiyaasi kartaa, curudow? Cimriga waqti joodariga da oo egyahay.
Milkiile. Joorarigaas maadaama waa laba nafaraa la yidhaha joorarigaas dadka maxaa ay
Dee qadkii waa dhacdeen miya?
Xasan Jees.
Ha, Maxamed, telefoon usoo dhaca marka.
Ma garanayo, ana waxu maqle, adiga ma maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa adiga.
Wiilkan uu ka dhacmaya hadda hadlay.
Telefoon usoo dhacay, iska dhaaf.
Nihow, meesha aadna tustay aniga xabsi u malaynayaa. Meesha magaal shiraa qolka aan soo duubtay meel xabsi xabsi oo egtaabe. Meesha bini'aadam
Labadooda mudkaa ka soo baxaan, magaciisi waa dhacay ninkan si kasta ay ugu daalaysa.
Ma aragta horta, ma aragta mase qalbigayga?
Meesha xabsi u malaynaya nihow, ma maqle? Maxaa horta muuqaalka muxuu ahaa?
Walaa meesha waa guri ahaan ayaa loo yiri daga, ma fahanti? Indhihiinaana shanta ah.
Family waa deganaa.
Telefoona aa kugu waala mooye, Maxamedow, ma fahanti?
Xabsi u malaynaya. Maxamed meeshu ku xirnaa miya? Meesha lagu xaqaaba miya?
Ma guri waa duqa deji baroniga, adiga waa fahmoynaa, wax waa la socotaa, guri ahaan waaye, gurigaasay ku noolaayeen hooyadiis familkii, ma fahanti? Waa waxna laakiin ma jirin.
Xumaa wallahi, aada uga xumaa wallahi. Wallahi,
Nolol hoose waaye, low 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 class waaye.
Hoose wallahi, aada uga xumaa Maxamed noloshaas.
Gurigii kalaa kasii daran, gurigii kalaa kasii daran oo jiingada ah oo mirirka ah taliya oo qarax markuu dhacay ilaa ay waagii qarax markuu dhacay iska sii degneen, jiingadii kor ka qaadmatay, roobkii, rafaadkii, ninkii guriga oo soo toos laha yaabay mayuu dhahay wallahi ciduu ahaa nin Habar Gidir oo ahaa, mafahant? Nin Habar Gidir oo ahay wuxuu yidhi may gabartan walaashaada miyaa mise qof masaakiina u kaalmeynaysa ayuu Cabdi mayuu dhahay wallahi injineer oo ahay, gurigan waa la taagaa uu dhahay. Lacagta wuxuu yidhi deenba ha noqoto, deenba ha noqoto, gurigan waa la taagaa, lacagta soo shub. Guriga saasaa lagu dhisay. Guriga markii saas lagu dhisay eeda isku qortay, eeda isku qortay, hooyadii kuma qorno gurigaas. Anaka waxaana leeyahay mataqaanaa haddii ilmaha yariiska qalin ay ku qoraan, haddii saan ay noqoto derbiga lama kala baxaayo, saan waayo waan ilaga rabaa aan leeyahay. Anaga guri baa deganahay le mooye, gurina lagu gumaysan jiray oo mataqaana anaka aan leenaha ma aha. Hooyadii ha ku qoraan. Qoran hooyadii gurigaas haddee leedahay ku qoraanaa taagana ani.
Soo qabso ee gacanta iga dhacday, soo qabso som ugaas, soo taa gacanta. Haye.
Hooyaday gurigaas haddee leedahay eebo macaan ha lagu qoro, laakiin gurigaas Xabiib Cabdi Maxamuud aa ku qoran, hooyaday degnaanaysa miya? Teeda kale baa ujeed anag sariirana noo alabe, sariiri iyo jooryaal bisa noo
Sideed qofaa seexanaysa guryahaas aa ka wadaa qolkaas?
Wax laga soo rara hadda daa soo gurina, wax laga soo rara dhan ma yaalo, waa iska soo bixinaa bis, wax noo yaalo ma lahan, sariiro bis oo mataqaana aan ku jiifana iyo ilmaha yariiska oo dhulka jiiftaan.
Hadda caawa wixii ka dambeeyo macnaha keligaa aa isdaberi doono, tabeebahaagaa ku xirnaa doono, saasay ka dhigan taha soo maaha? Howshaada adig keligaa aa wadanayo.
Iyo Maxamedow, su-aalahan kuu qabay maadaama qadkii iga tegey, hooyo maadaamay fiidooyada hadda kuu soo dirtay oo ayada maxay ahayto inay kuu soo dirtay ee ayaka dareemayaan inay dhibaateeyaan, macquul ma tahay? See kula tahay adiga?
Mid horta sheekada Abudujaana wax loogu saara ku sheegaa, wax kale ma loogu saarin in walaaleyga iyo hooyada inta ay imaadaan mooye, wax kale ma loogu saarin Abudujaana. Abudujaana arrinkan wax loogu saaray ilaah kuma darnaadee, waxaa loogu saaray in hooyada iyo walaaleyga waddankan aysan imaanin, ka aamusaa la arrintaas, intaasaa loogu saaray
Marka fiir abti, marka hooyo ma ogtahay ayaka dhibaatada adiga oo maxay tahay isku heysiin faamilkaas? Hooyo ma kugu taageersanta? Ma ku dhehaysaa wiilkaygii waddo fiican baa ku jirtaa, hore noo riixo, hore u soco? Hooyo ma ku dhehe mase maxaa waaye hooyo inay maxay tahay wadankii joogtay ku faraxsan tahay maadaama warar hoosaad saas nagu soo gaarayaan?
Hooyo way ku faraxsan tahay aad iyo aad. Codadkeeda waa idin dhegeysiyaa, codadkeeda waa soo duubaa, codadkeeda waa aragtaan, intaa ka aragtiin maqash.
Aad iyo aad.
Codadkeeda intaa ka maqashiin, eedoo ka sheeganayso, eedoo rabta inay baxdo, eedoo rabta inay laabato, eedoo rabta inay nolol samaysato.
Ilmeheedii eeda oo mataqaanaa inta si qurux badan aan ku wada joogno, cododkeeda mar walba idin daaraa, waana idin daaraa mar walba intay ka imaanaysa, saaxib.
Marka abtiyow.
Okay, waxaan kaa rabnaa ha.
Marka milkiil, hal midaan dhihi rabaa: Xabiibada naftirkeedaba haddaan noo keentid kawar, ayadan maxayto aan ku ruqaansanaba oo ayada naftirkeedaba indhaha bilaadanka lagu soo aadiyey iyo Soomaalidan lagu ifeeyo naftirkeeda, see maxayto culeys kaaga yareyso inaan ayada culeys saarno weeyeba.
Haa, waa saarayna, aan diyaar ah waay, aan maa diido.
Ayada naftirkeeda maxayto aan ka xiranaynaaye, ayada naftirkeeda noo keen. Ma malaa'iga ayada mas maxay to xadiisa diida in laga hadlo?
Horta saaxiib, ayada asaga maaragta, asaga howshiisa aan u dhaafaynaa. Anaga ma anaga horta markii nala soo weeraro aan isdifaacaynaa, marka xafiiskeenna oo lasoo weeraro anaga aan iska caabinaynaa, ma garata? Laakiin hadda asaga wixii anaga warar ah waa ka guddoomaynaa. Ayaka xataa hadday inta imaanayaan ee doodayaan waa u furan tahay. Kaalay imaada, dibeedka qaata. Markoo xataa waqti waa laydin sameynaa aan dhahnay, markoo baxo kaalay imaada, idinkana dooda. Meeshaan meel furan waay, open waay, laakiin gooni ma yidhin.
Marka Milkiila, haddeeba ka fiican tahayba, haddeeba ka fiican tahayba saas. Haddee ta asiga doodiisaan ugu dareynaa ma islaanta nafta kuu keenta sawiradeeda inta keenso, bulshada lagugu ifi karaa wax dacwo ah ka qabtid, wax dood ah ka qabtid, say kugu dhaqmayso. Waxa waay meeshan waa CAD waay, waxa waay waa keeni kartaa, waa la baara. Anaga cidaan caynayna male. Muhiimad waxa waay ummadda wixii jiran u gudbinaya xaqiiqda. Marka waxa waay mujaahidkaa la joogtaa, howlwelina ha baqin, majixinjixi Xasan Jeesa ninkaa la yidhaahdaaba. Marka abti, noo keen, noo keen naftirkeedan maxay too la dab saarayaa.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Midda kale, video yaa codadkii maan dhaweyt xakee laga keena codadkaas, abti?
Codadka?
Yay isla hadlaayeen ayada, qofka isla hadlaayeen yaa waayo?
Kusoo diraa, kusoo diraa.
Ha, iisoo dir codkaas, iisoo dir. Yay isla hadlaayeen? Laakiin qofkaa rabaa inaa ogaado waa qof isla meesha jooga waaylin. Ha, ayaka xataa marka fiiri som, ayaka xataa anaka mudici kuma nihin. Hadday imaanayaan ee doodayaan waa u furan tahay, laakiin hebelow ceeri.
Milkiil, aad iyo aad.
Hebelow qolkaaga yoo imaanin.
Waay.
Ani taasaan diidanaya, mogta adig.
Ma hadda fiir hadda tusaaloo kale fiiri, wiilka hadduu sawiradooda keeno uu yidhaahdo qaftaan aniga dacwo ka ahay saan iyo saanaa way imaan karaan.
Qolkaan maxaa loo cuuriyaaminaa annaga? Ha.
Ayakana imaan karaan, way dhihi karaan anaga saas iyo saas anaga
Way imaan karaan. Ha, way imaan karaan, way imaan karaan. Ay.
CAD.
Qolka Daahirba qof kastaa qabsanayo, qof asaga caynaya xataa qolkiisa qabsanayo marmar way dhacdaa. Meeshaan waa qol international waa.
Codkan waxaa ka maqlaysiin Jamaal inuu tuug yahay. Cabdifataax Maryare oo Jamaal naaniistiisa ay tahay oo ah ilaah kuma darnaadee Majeerteen ah. Meeshaan ka maqlaysiin, dhegeysta.
Oo Cumar Maxamuud ah, reer Qalaf ah weli.
Dhegeysta, dhegeysta.
Jamaal intuu yimid Ingiriis ku hadlay iyo af Carabi, ninkii Ingiriis iyo Soomaali ku hadlay oo ahay qolkaan. Honesty, I'm so jealous. The Abu, the nice billahi, is very quiet. The zaza, yep, and he got me well, is graduate, and he's the inta wallah qolka waa doonta, yep. My Abu, I been, saasoo leeyahay, I been, aye, monti, ii sheega meesha maxay ahayd horta? Toronto may ahayn, maya. I been Berto. Abu was young generation, he's masaajidka, I like it. Oo ina masaajidka dadka intuu ninkaas wallahi ninkaas markii la dhaa nin xun waa isku nahay. Inta uu ninkaas dad caawiyo Abu, you cannot imagine. Okay, don't worry, Somali. Haddana af Soomaali baa ku sheegayaa, walaalayaal. I maaragtay Jamaal baa layidhaha Abu 30 sano is naqaanaa. Believe me, believe me. Okay, tomorrow is security rising. Anaa samaynayo, anaa guri dejinayo, anaa ninka waxaaba laygu yiri tuug waayo lagu dhaani, ilmihiisana labaa is dishay, waa ka moryaan waaye, waaba naxayba. Ingiriisaa lagu ya.
War ninka duqaa ma loo malaynaa? Maxaa waaye?
Wallahi aniga ninkaas gacana u taagano. Ingiriis iyo Soomaali aan igu sheega kulaa, anagoo Soomaali ah maxaa Ingiriis ku falaynaa? Yaa la hadlaya handhaani? I talk say wallahi waa la hadlayaa.
Wallahi Ma juji lfaciyin tali ilmo waaweyn oo dhalay ma loo malaynaa be duq waa ninka.
Ileen.
Fiiri.
Bas bas, codkaan aan daaray sugay.
Daar daar daar.
Ilaa ninka markii ooba adigaaba warniyo sheekada maxaa abuu markaas aan xasuusanaa.
Dhegeyso sidoo noo qiyaan, dhegeyso. Xabiib Cabdi yaa sheegaysa, dhegeyso. Xabiib Cabdi yaa fishilaysa.
Codka markii la daaro.
Xabiib Cabdi yaa sheegay.
Waraa soo qaad waaye ee ila socdayaa saana ani ku suxuurtaba. Maxaa dhacay codka? Ma daarmaayo, maxaa dhacay? Waxaa ii soo dirtay kusoo celi bal.
Daar daar.
Haa.
Police stationka lagu geynaa, sharciga waddanka ma yaqaano, waa dacwoonaya. Marka adiga mar yaraa ku explain gareyna, asigu hadduu isoo wacay aniga xalay meeshuu saaray ninkii Cabdiqafaar la dhahay, ninkii Abudujaana lacag ninku ka aruursanooyaa, naaguu soo dirooyaa. Marka say wallaahidana wuxuu yiri xabiibay la sarteen cabno. Ani hadda Jamaal waxay soo wacday u dhahay because aniga meel u ceeqay, wuxuu yiri wiilkii gacanteyda uga baxay ay soo wacday. Waxa waa marka aniga waxaan hayaa, as I said, waxyaabo badan Maryam la wadaago. Hooyadaad hooyadiisa shaba ula hadlay walaashay, isagaa ku sheegi doonaa. I don't wanna say. Wuxuu yiri ayaan dagayga ka maqlay, anaa wacay Cabdifataax oo cirka maraya soo wacay, jamaalihiina waa isku dhacay. Yiri wiilkan expectation aad u wadaa nolol u baahan yahay, maa maxaa u geyn weyday lawyer? Sabti axad baa lawyer shaqeeya Friday hotel xalis gurigeyga buuqulada geed ku cayaaray wiilkii waa nasa ahaa. Wiilkina siguurtuu kasoo kicinayo 1 o'clock live soo gelina $50 wiilku wataa. Adiga marka xataa codadan ka duwa leeyahay wiilka lacagtaas alaabiiska aniga alaabtiisa iisoo dir, waaya kugu soo diraa koraan alaabtiisa ma haayo. Aniga wasaqii kusoo dir one two three yaa reerkaas inaa gataan. Marka waa dhegeys, waa duubay xataa codkaas. Marka wuxuu leeyahay deegaana, wuxuu leeyahay cashaas ugen weyday gaarigii soo dhawo waxaan wiilkan waa yaryahay mid baa just sabti axad waa mandayda u socda, alaabtiisa xamal hooyadiis ka soo dirto, hooyadii kale koobi waxaa la soo diray iyadoo koobi ah process mare shelter 300 la isiiyaa, afar qofaa sariir lagu seexdaa, shelterada waa buuxa, winter waa cunto laba goraa la cunaa, shelter contract ku haysuu dhahay. This people don't understand you, let him go. Yiri asagana cunug yaroo fame over life ku noqdo waa yiri conceptiga dhan ma fahansan. Marka adiga let go dhahay, police station aa lageynaa, police station kalaan lama kubad meersaa sameynaysaa habarta soo dacweeya, maxaa lagu dacweynaa? Xataa booliiska jurisdictigiisa uu awood leeyahay mogta Jamaal ama Jamaal waa isku dhaceen, Jamaal waa adiga. Marka aniga waxaan marinaa waxa aniga information wiilkan oo xataa waxaan hayaa codadu isoo duway lacago aan u diray uu leeyahay habar waa helo right bas aniga wuxuu duuban asaga wuxuu itusay cod oo adiga ahaa codkii meesha soo saaray oo ay iga duubeen oo leeyahay aniga fac khayr xasanayn kuma tabaad aniga waa iwaaleen maalin kasta waxaan ku dhahay ilmihii reerkeyga anaa was talking frankly, aniga dadka wax qarinay. Marka heat of the moment I'm gonna cut off everybody. Wax kaladan sameeyey ma laha soo aadaan soo social media soo dhigtay waxaan jaray marka.
Haye, yaa waay marka, yaa waay dadkaas hadlo inaga daba gee bal adig qofka hadlaya Xabiibi miya?
Xabiibi Cabdi Khaalidna ma sameynin, waxay jirtana ma lahan, ana kaa khaldan.
Way la hadlaysaa laakiin.
Xabiibi Cabdi Khaalidna ma sameynin, ana kaa khalad ka sameyne, ana kaana khaldan miya Xabiibi Cabdi?
Warka ku soo celi marka. Warka ku soo celi.
Xabiibi Cabdi Ebedkeeda lama arkin miya Xabiibi Cabdi? Teeda kale ninka Jamaal ay dhahayeen waa ujeeda kulaha cuniga Dijaana wuxuu kasoo kiciyaa habeen saq dhaxe soo life oo soo koro.
Haa.
Jamaal ah waxaas leeyahay tuugnimada fiir waxaas.
Oo dhahay "I know." Fiir ninka saas u hadlaya intuu qolkaa muxuu ku yidhi? "I know Abu Dujana is very kind. He's head. He's a very nice man. I kid. Sifa." Soo dhahay waa ogeed maalintii mogeno. American aliska dhiga.
War wallahi Jamaalka wuxuu dhahay xayuu ee dhasho waa naqaanaa. Aniga soo uu qabtaa ku sheega horta mbeen xayuu waa naqaanaa, la wajiilo waaye, naag la yaqaan waa naagtaas, mataqaanaa waa caadi waaye, laakiin hadda waa ka badin, waa ku guuleysanay. Ifil noocaasuna uu qabtay marka niyo.
Laakiin Maryam fiiri, wallahi Cabdifitaax la jooga, wallahi ninka caadi ma aha, caadi noo kala diray.
Walaa follow dhaha, 600 ku jirtiini, doqonnimada iska dhaafa.
Wallahi Xabiib Cabdi maxay dhahday? Waxaa isoo wacay mar yara isoo wacay, asi Abudajaani way isku dhaceen. Nin ragaa tahay, hooyadaa bas maxaa mataqaanaa, nin rag hadalkiisa naagaha uu geenay, nin ragaa tahay, nin rag oo ilaah kaa dhigay. Waxaan dhowcili waaniyo waraa jimaalkan la sheegaa barta waa kanaa wejigiisa barta inuu anaka nadiba maray oo Xabiibo Cabdi dhankeeda oo ahay wax walba eeda afkeeda kaaga sheegayso. Xabiibo Cabdi teeda kale anaa daahaysid codad aan kugu dhahayo lacagta ay soo dirtay waa mahadsan tahay, lacagta anoo soo dirtay war $10 eedaa ku dhawaaqirta. Waxaa iga rabtaa walaale $10 ay ahayd, $10 walaaleyga hooyadii maxay u goysaa? Horta waxaa aad ekanina inaad $10 kasoo dirtid qumayay afka dheer.
Yaa waa qofkaas aqoon leedahay?
Sug, $5 soo dire, $10 soo dire, $5 soo dire, waa hadle markaas Kanadaan joogtaa. Waxaas ceeb waa laga xishoodaa be. Wallaahi adoo Xaba uma dirin adoo dhaada dhaantay intaa $5 iyo $10.
Yaa waay. Yaa waay qofka adiga qumaya dhahayso?
Hadda Hadda anaa wejiga kaaga dhufanaya lacagta ay soo siinaysa dhan soo sheego, soo tirso.
Ma fahmin.
$10 kama badneen, waxayna socotay ugu yaraan 5 bilay socotay Xasan, mise 6 bilay socotay, ka badan mafaad. Ani ibadkeeda 6 bil oo i siisa $10
Hal waxaan ku weydiinaa, abti.
Oo $60 dhaafaynin. Anigeesa igu sheegan haddaa wejiga kaa dhufanaa, soo qabso waxa anaa igu sheegan ani.
Okay.
Dadkan waxaa qancin banaanka u dhig. Labada qof ku imaadaa qancin aan lacag u diri jiray, codadkiisa fiiri ee guriga aa dhisay nolosha ay ku jiri jireen. Waxaas dadka beenta ka dhaaf, wax walba oo haysta inta soo dhig, social media la imow, ceebta kaa raacaysa ogtahay. Ani wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, ilaaha xigsanaa, ilaahay ila jiro, wax walbo kitaabkaasaan ku dhameynaa. Kitaab soo qaata reer Cabdi, anna kitaabaa soo qaadana. Maanta nin ragaa soo baxay oo abunaa la dhaho oo mataqaanaa oo reer Cabdi u soo baxay, nin oo iska xanuunsan oo xoogaa si ee waay waa laga dareemaya noloshiisa iyo siduu u yaalay iyo rafaadka ka muuqdo iyo inuu update ahayn oo ficiisa oosan la xifaatami war facaala jaariya wataan. Ilmahaadaa baahan, naagtaadaa baahan, noloshii nolol xunaa ku jirtiin. Waxaa rabtaa markaas inaa Xabiibo Cabdi oo kushil ku siinin oo wiilkaadu sambuus waddada ku wareejinayo, sambuus waaya waddada ku wareejinayo, joor ku wareejinayo, aa rabtaa hadda inaa u hadashid. Hey, hadda waa u hadashay, maxay ku siinaya?
Maxamed, waxaan ku weydiinaa, Xabiibadan maxay ayada qabataa? Ma maxay ahayto, ma maxay ayada qabataa? Ma madaxweynaha wax saan loo si soo laleeyahay la raaligeliyo? Bal hal iyo laba nooga taabo, maxay ayada qabataa? Ummadan dad baahan gob baa mugta, ummadan ma lacagay siisaa? Maxay uga daba ordaan, uga daba nacmaleynayaan?
Wax kale ma.
Islaan u fadhisa waayo miya?
Wah, shaqooyinkeeda kuusoo tirinaa iyo anaka baahidaa ku jirno iyo lacagteena ee ninkeeda ku biilaysaa ku dhahay ninkeeda.
Ma qofka qof saas loo wadwado laleeyahay hala raaligeliyo waa qof maxay ahayto lacag le lagu rabo waa ee wanaag maaha.
Kibirkaa ku dhahay, naag kibirsan waaye, dhoociday isku malaysaa, naag weyn waay, 65 ay jirtaa.
Abti, ka xira, ka xira, ka xira, ka dhaans.
Hadda inay soo baxday u malaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ka shaqeysaa Unicity, waxay ka shaqeysaa Unicity, shirkad waa isfiican ii dhigeyso dhismooyinka, qaybta dhismooyinka ee lacag kula jiraan, qaybta dhismooyinka aa lacag kula jirto waxay ka shaqeysaa qaybta dhismooyinka ma sheegin haa, waxay ka shaqeysaa dadkan mataqaanaa oo dibadda imaado oo kow qofkii 10,000 ay ka qaadanaya markuu dibadda imaanayo, 8,000-na markuu imaaday ka qaadanaya 18,000, saasay ku tahay.
Waa dalaaley caadi.
Ha, waxaa kaloo ee tahay nurse waay, doctoreeso waay.
Wixii shaqo adduun aaleen dhan naag u fadhiso waay. Guriga ay degan tahay, saaxiib, 1.5 milyan uu joogaa. Gurigaasna ayada ma degno, kiraa loogu jiraa. Isbacni faya.
Ku soco, ku soco.
Maxamed, Asalaamu calaykum. Habar Maxamedow, su'aala ku weydiinaya, habar macaane.
Si facir hadalaa wataa.
Amar.
Gurigaas kiraa loogu Gurigaas kiraa loogu jiraa.
Sheeko noo wadaayo.
Gurigaas laba guri waa isku dhigan oo milyan iyo half joogaan, kiraa loogu kala jiraa, ma fahantay? Ayada meel kale degan tahay.
Okay, Maxamed, habar macaan, walaalaha hooyaa dhashay aaway?
Inaad muud noo gal, muud noo gal, waa lagu siinayaa muud gal, wiilka war waa wadaaya.
Waa ku jira awdhan baa leeyahay. Habar, waxaa ku weydiiyey walaalaha ku dhashay hooyaa dhashay aaway?
Deji qofkan doosan war maqlin naga.
May, qofkii qoftan qof oo ahlu xaraara waa muudgal, Jamiilo.
Waa gelaya.
Jamiilo, muudgal, nacaawiya waaye. Ma joogtaa? Ana ma joogtaa? Ana Jabiya?
Waa joogaan.
Hay, 3 iyo 1 ka dheh meeshaan.
Ha ka tegin, ha ka tegin, waxyaabo badan ha ka tegin. Waxaad sii raacsiisaa raaligelin.
Sug, adiga waa isku dambeynaa niyo, adiga naga aamus dee, dad cusub aan iska fiirinaynaa, isku kay qarxinabe. Annaga waa isla joognaaye, ana waa iska degin, ha waa naga dejinayaa dadka cusub naga saara. Haye, maxaa tiri marka?
Mar iyo dhammaan Xabiibo Cabdi, saaxiib, lacagteenana way qaadanaysay oo gaarayso haddii laisku dhudhufto 1 milyan iimaanka ale.
Ah, taas caddeed ma u haysaa?
Caddeena loo hayaa, rasiidyaa loo hayaa ku dhahay, warqadaa u haystaa.
Ma la heli karaa?
Adi maa helaysid.
Adi ma haysaa? Ani ma heli keliya, caddeyn ma haysaan ku dhaha, ani se ku hela caddeyn?
Waa haystaa caddeen aad dowladda tusaa, waa haystaani.
Oo inay intaasoo macnaha oo lacag cunaysay.
Ha, aniga lacag nagu qaadanaysa, caddeena dowladda tusa waa hayaa.
War ninka lagamaawa wallaahi kuwa baraawa saasaa lagaa rabaa.
Wax walbo waa haya, ani gacanta ku haya, saaxib. Haddii waddanka laga carari lahay, haddii lasii joogi lahay, laakiin meel walbo lacag ugu jirta, wallaahi bilaahi tallaahi.